Part two ay haddana hooyo daawatay. Hooyo marka way xanaaqday. Waxay ku tiri, "Gabadhayda magteedii baaba qabtaa, inaaba xabsi ku geeyaan rabaa, markase isoo wacwacaysaabay tiri, ima soo wici kartiday tiri, horeyaa ii baloogtay, maanta anaaba ku siinay baloogay qabso." Hooyo sidii ku baloogtay, ninkii sidii uga tegey.
Laakiin still aabbaa xaqu ku leeyahay ilmaha hadduu la soo xiriiro, diyaara u tahay sooma inuu la hadlo oo dee xaq uu ku leeyahay waay.
Wallahi Walaahi ayaga ha raadsadeen, laakiin
Ayaga gortidaasi waa yaryar yihiin be, mise ilaa 15 sano ka gaarayana ka wadaa?
Maya Ridwaano, been ma fiicno. Aniga hadda halkan qof fiican waa iska dhigi karaa, waxaan doona ku hadli karaa, hadhowna waxaan rabaan samayn karaa. Oday Etoobiyaan isoo wacay oon Soomaali ahayn.
Ethiopian? Ethiopian?
Etoobiyaan aan Soomaali ahayn oo yiri hadda ka horba gabar Soomaaliya Nairobi ku qabi jira, laakiin Soomaaliga si fiican u yaqaana. Wuxuu igu yiri wadnaha layga qalay. Norway joogaa. Wadnaha layga qalay. Wuxuu i dhahay maalin maalmaha ka mid soo wacay, "Hani soo ma aan ahaa? I dhegeyso." Haye, number wuxuu iga soo wacay call caadiya. Call caadiya. Wuxuu igu dhahay, aniga WhatsAppkaaga ii soo geli waayo, callan kaa soo wacay, nambarkayga qoro. Waan qortay. Wuxuu yidhi WhatsApp iga soo qabo si deg deg ah. Waan ka soo qabtay. Wuxuu dhahay, maxay ahayd, aniga horta wadnaha laiga qalay, waan jiifaa, weligeyna qiso ma daawan dee. Soomaali qisas ani ma daawaduu dhahay, laakiin just tani way iga hor timid. Markaan arkay, aan ku arkay iga hor timidna, waan istaagay, waan daawaday, because nin Soomaaliga fahmayaan ahay. Markaan qisadii daawaday waan naxay buu yidhi, wallaahi wadnaha maxay liiga qalay ay xanuujisay, mahkabad baan kula korayaa oo dhahay ninkaas, ma fahantay? Kii adiga mahkabad baan kula korayaa oo dhahay, af Soomaaliga jajabinaa Soomaali, mahkabad baan kula korayaa oo dhahay. Maxaa dhacay walaal? Dee wuxuu ku leeyahay macnaha qisadaada wadnahay liga haya iga sii xanuujisay, ma fahantay? Maasha ninkaas isagana wuxuu ku jira dadka i garab istaagay. Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Maasha Allah. Yacni Soomaali inta lagala tagaa Ethiopian lagu reebo.
Ajnabi la marayaa wallaahi haa.
Adaas dhahda biyaha qisadeeda ma
Aad iyo aad. Ridwaan, hadda korna ku sheeg, waxaan kuli dadka isoo waca waa dad waaweyn, waa maamooyin, waa aabayaal haa waaweyn oo Soomaaliyeed.
Odayaal,
Qof kasta wuxuu ku leeyahay, "Anigu siyaasad baan dhegeysan jiray, qisadaada maaqa waxna waa horkeen, wadnahan xanuunjiday kuley qof kasta." Just anigana isma lahayn wax xun baa ka sheekaysay, maba islahayn, laakiin waxaa is lahaa wax Haa, qisooyinka adiga Ridwaana soo gudbin jirtay 100% way fududayd qisadeydu.
Yani waxa igu dhacay oo
Aniga ahaan qofba sibay la tahay. Way fududayd wallaahi. Dad badan aniga waa ku xirnay channelkaaga, waa daawadaa dad badan oo walaal qiso aad u xun.
Oo taada ka darno ka sheekey.
Haa, ka sheekeynaya.
Maya Haddee adiga naftaada taada maadaama adiga kugu dhacday, maybe inay dareensanaan laga yaabaa, laakiin dadka kale haddana way dheereedoo.
Haa, waxba aad iyo aad Aad iyo aad. Marka abo waxba ilamay aheen.
Sax sax.
Alxamdulilah abo, maasha Allah, hadda fiicanahay.
Maasha Allah, waa ku faraxsanaa in noloshaa isbedeshay oo si fiican weliba.
Sidoo kale walaal. Maasha Allah, aad baa umahadsantahay walaalka qaali. Ridwaana, waxaa jirtay, maxay ahayd horta, anigu markii hore qisada aan kaaga sheekeynay maalintii aan kulmaynay, waxaan islahaa qisada ha soo gudbin. Waan cabsoonayay. Ma jecel horta aniga ma ihi dad oo media jecel ama media daneeya, meel inay kasoo muuqdaan daneeya ma jecli.
Waa yar labalabeynaysay, waa xasuustaa.
Waan labalabeynayay. Mar waxaan is dhahaa ma aadaa, mar waxaan is dhahaa ma iska disa, marba walaal siba ila ahayd. Laakiin markii dambe go'aan baan gaaray. Alxamdulillah way noqotay, dee Ilaah baa qoray. Haddaan marka moodaya inay saade u fiican dad wanaagsan oo jecel aan arkayo, maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan, mar horaan ka sheekeyn lahaa, ma fahantay?
Ma ka shalay.
Midda kale waxaan ka baqayay xoogaa caqabad, laakiin caqabad badan haddaba.
Faamiliya maxaa kaa soo gaaray faamilka marka la fiiriyo?
Horta caqabad faamiliyana hooyada macaan awalba waa kala tashtay, waana u sheegay. Waxaana ku iri, "Hooyo, waxaan doonayaa dee inaa aan wax ka sheekeeyo, qisadayda ka sheekeeyo." Hooyada dad media ma ahe, naamaandhay waxaad ka sheekeynaysa ka sheekeeyo, iga tag bay igu tiri, ma ogtahay? Aabbahayna media kuma badna asaga, mana oran wax baa ka sheekeynaya.
Marka hooyadaa kama nixin?
Hooyadii haa.
Waa ogeedba?
Hooyadii way ogeyd oo walaalahay way ogaayeen. Waxana kamay soo qaadin, dee wax weynba lama ahan walaal, waxa ku nafisaaday ku taallaa bay dheheen. Oo waxba kamay soo qaadin.
Laakiin qisada dad kale taabanaysay, family kale oo Qofka qofkii isguursateen, exkaaga maa dhihi karaa, ilmahaaga abahood iyo familkiisa ay taabanaysay.
Dad kale taabanaysa. Dadkaas waan kuu sheegayaa. Horta wallaahi aniga been ma kuu sheegay Ridwaano, waxaan ka baqayayba aniga familkayga ma ahayn. Ayaga waxaan is dhahayay dee waxay doonaan ba ahaadeen, hooyii aabe, hooyii aabe weeye. Marka waxaan dhahay, Ridwaanow, odayga ama wax ka soo gaaraan, macnaha uu niyad xumaadaa. Maamada Aabbaha Aniga sodogey.
Odayga waxaa ka waday? Okay.
Haa.
Sax.
Ilmahaga awowgood macnaha. Waxaan isdhahayay amay abuu wax ka soo gaaraan oo macnaha damage. Odayga dhiig kari waxbuu iska lahaa. Waxaan isdhahayay ama dhiiga ku boodaa. Maamada sidoo kale ami kaana because waa hooyo abuu, waxay doontaba ha ahaatee. Baan isdhahay.
Laakiin Been ma ka sheegtay adi?
Maya.
Hal been kuma darin?
Maya, subxaan Allah, maya, wallaahi sidii ay ahayd baan kuu sheegay. Marka waxaan isdhahay macnaha amay qofna ma ogola, ama run ha ahaato ama beene. Ridwaan, waxaa tahay in laga sheekay meelaha looga sheeko qofna ma jecla. Marka taas waay aan aniga aan uga baqbaqayay. Laakiin alxamdulilah markii dambe waa ku adkaysta, waxaan dhahay wixii dhacayba ha dhaceene.
Ma lagula soo xiriiray marka?
Iska haa, yeelka iska wad. Marka adigu ninkiibaa hooyaday la hadlay.
Wiilkii waxaa ka wadaa
Mar hore isaga block-gu hooyaday saaray.
Wiilkii waxaa ka wadaa ex-kaaga?
Haa, ilmahayga aabahood. Mar horuu la hadlay hooyu, mar horuu block saaray, ma ogtahay?
Markaa ii imaanaysaa ka wadaa block ugu jiray?
Block-ay ku jirto hooyo. Markii qisadeyda part one soo baxday, hooyada block intuu ka qaaday uu wacay. Wuxuu dhahay, hooyo, gabadhan waxay samaynaysa waa aragtay, qisay duubtay, part-iyey u samaysatay. Just waa ogtahay Ridwaanow, part one wax asaga xumaana ku jirtay ma jirto. Laakiin asaga ma garanayo, wuu ogaa wax soo socda. Wuu wacay hooyo, wuxuu dhahay, gabadhan waxay samaysay waa aragtay, gabadhan wax u sheeg, annaga inayna cambaaraysatay rabtaa, dad laga yaqaana Jigjigoo caanaa nahay, ha joojiso waxay rabto. Ta kale bishii hadday rabto biil $100 aan siinayaa, ha joojiso. Ma fahantay? Maadaama awal hooyaday ka kari waayeen ilmahaaga biilo, sidaa darteed uu leeyahay. $100 aan bishii siinayaaye, waxaan ha stop garayso, ninka hala hadasho, jooji ha ku dhahdo waxaan. Ridwaan ha la hadasho, waxaan jooji ha dhahdo. Hooyo marka waxay ku tirahday, gabadhan choice ay leedahay, wax xun miyay ka hadashay? Waxay ka hadashay bal aan arko. Hooyadii qisadii waa loo keenay, walaalahay tusay.
Part one bay ku jirta markaas?
Haa, wax dhib ah Kumaba jirin.
Part one wax dhiba kuma jirin? Safarkaaga iyo wixii leewaa.
Hooyadii markaa, haa, hooyadii markaa already way ogeed waxoo dhan. Aniga ku sheegay markaan Kambaale aadayay baan hooyadii wax kasta u sheegay, aniga kore ii ducaynaysay oo dhibtaa macnaha ku jiray. Laakiin hooyadii saasba ugama sii dhaadhacsan wax badan oo aan u sheegin, dee iska jirtay oo si deg degan wax ugu sheegay, mana rabin hooyada inaan wadnaha gooyo oo ay naxdo.
So waxyaabo Badan oo waraysiga aad ku sheegtay oo qisada ku sheegtay oo ayad ogeynaa jiraan?
rabin. Aad aad jira, haa. Wallaahi wax badan oo xataa aan qariyay oo waraysiga ku jirin baa jira. Qofna horta wax badan ma wada dhammaystiri karo wixii ku dhacay oo dhan. Marka waxaa dhacday, Ridwaan oo hooyo saasuu ku yiri, hooyan maxay tiraahday, part two, hooyo part one waxay tiri, bal aan ogaado part two ay haddana hooyo daawatay. Hooyo marka way xanaaqday. Waxay ku tiri, gabadhayda magteedii baaba qabtaa, inaaba xabsi ku geeyaan rabaa, markase isoo wacwacaysaa bay tiri, ima soo wici kartiday tiri, horeyaa ii block-tay, maanta anaaba ku siinay block-ga qabso. Hooyo sidii ku block-tay ninkii sidii uga tegey. Walaalkii buu wacay markaa isagoo joogay, aan ku sheegaya oo aniga iga weynaa. Wuxuu ku yiri, gabadhan waxay wado ha joojisa, wayna cambaaraysanaysaa buu yiri tiri. Hooyadii iyo aabbahay waxa hadday arkaan dhiigga ku boodaya, macnaha aad bay u xanaaqayaan. Ta kale anagu reer magaca leh baan nahay, waxaan ay sheegaysiiyo mar kastaba alla miidiyaha asaga magaciisa ma sheegin. Magaciisa iyo inaayihiisa ma sheegin, adareyskooda iyo meela ka degan yihiin Jigjiga ma sheegin. Just dee qabiil weyn baan sheegay. Qabiilkuna dee 100% niman, 90% waa wada niman, soo ma ahan? Ma oran.
Laakiin dad familkiis ka dhashay oo badan oo kusoo caawiyaa jiraan, saan hogta ku haya aniga.
Wallaahi aniga dad ila soo hadlay way jiraan, haa, qabiilkiisa ka dhashay way jiraan. Maasha Allah. Marka waxaa dhacday dad xataa yiri ii sheeg qabiilkiisa hoose, oo marka haddii si private aan ugu sheegay qabiilkooda hoose, allaha kuwaas reer galbeed way, adeer adaa balaayo raadsaday igu yiri baa jira, oo ayagana ciddaa ah baa jira. Ma fahantay? Dee adaa bala isku ma reer hebelkii, macnaha reer galbeedka, adeer maxaa ka sugaysaa ay dheheen
Okay. Marka yani waxaa ka wadaa ayaga si khaasa uma sheegin magaciisa iyo familkiisa waxaas ma sheegin, si guud ahaan ba u sheegtay.
Si guud ahaan, macnaha si jifadiisa saaid u hoose.
Jifa kama wadi xitaa, yani markii asaga magaciisa si toosa uma sheegin, sooma?
Markaasa sheegaysaa. Markaas just dee qabiil dhan baa ninka soo qabsaday buu ahaa. Magaciisii wixiisii address midna ma sheegin, wax lagu gartana ma sheegin, laakiin isagu wuxuu leeyahay way i ceebeynaysaa. Maxay aheeday, aabbahay iyo anigiyo dad magac lehoo laga yaqaano magaaladaas Jigjigaa nahay, ma rabo inaa ceebteena ay dadku maqlaan, ha stop garaysa waxaan. Walaalkana wuxuu dhaha, niyo waxay sheegaysaa anu ma garanaye, idaah. Walaalkeena miidiyaba uma badna asaga.
Maalin dambe walaalkay ila soo hadlay. Marka walaalkay ilamuu hadlin markaa. Qisadu markay midhaa sii dhammaanaysay, walaalkay hameen soo wacay: "Abaay, ninkan maa iska daysid?" Way dhahay, ma ogtahay? Walaalkay waa iska leysi, ma ogtahay? Waxaan ku dhahay, "Abow, maxaan ka rabaa ninkee? Ninkaas walaalkay waxba kama rabo, waa hore igu dambeysaan," dhahay. Wuxuu dhahay baa isagoo calaacali soo wacaya dhahaya, maxay ahayd qoftaan, maxay ahayd, ha joojiso waxay wado ama aflagaadi iyo ceebays bay wadaa. Waxaan ku dhahay, "Waxaas maxay tahay, abo? Only history aan ka sheekeeya," aan dhahay.
Wax waa qiso.
Nolosha, haa, qiso. Sheekadayda bay ahayd, waxa aan kusoo darin male, wixii aniga igu dhacay only baan ka sheekeeyey, wax kale kama sheekeyn. Ma fahantay? Marka wuxuu dhahay walaalkay, "Haye, waa iska cad, haye abaa, waxaaga wado," wax kale iguma oran. Aabbahay wuu wacay, laakiin aabbahay lamuu soo hadlin, imuu oran maxaa dhacay. Laga yaabo inuu isagana waxaan intuu arkay uu faraha ka qaaday bay ahayd. Marka Ridwaan, sidaas ahayd. Maalin kale haddana isla xilliyada u dhow gabar kale, waan kaa ilaaway, gabar kaloo walaashaya buu soo wacay. Laba gabdhood, mid habartay dhashay, mid aniga ila dhalatay buu soo wacay. Gabadha aniga ila dhalatay weji kamuu helin. Ma codkiina ugamayba jawaabin. Cod usoo duubay. Gabadha kaloo abtigay dhalay, walaa habartay dhashay buu la soo hadlay. Gabadhi baa cabaar adigu la hadashay, waxay ku tiri, maxay ahayd, maxaa khaldan? Walaalo, gabadhan waad saasaad u gashay, aad markaasaad haddana nala soo hadlaysaa, ma waalantaadii mise waxbaa kuu dhiman? Adigu gabadhii wuxuu ku yiri, uu ka xanaaqay maalintiio, waa yahay. Maalin dambe haddana la soo hadlay, waxaan rabaa inaan gabadhii raali geliyo maalin dambe oo aan ilmahaygii waxaan rabo siisto. Maxay ahayd, waana run waxaas dee, waan khaldamay. Wax badan oo dee aan sameeyey baa jira, laakiin wax badan oo sameyna way jiraan. Marka gabadha haliigu raadiyo. Aniga nambarkiisana aniga ku sheegay mar raa baloogay. Marka waxay tiri, anigu nambarkaas un baystaa, nambarkaa walaal ma shaqeeyuu yiriyo, nambar kale walaale way baloogtahay, iga qaada nambarkan, iima shaqaynayo. Maalmo badan bay gabadh iska wadaaday ahay, walaal biliis, wuxuu doona ha sameeye, ka qabo, ilmihiisa ha arko ilma ah na. Waxaan ku yiri, walaal, walaaltinimadeena ilaali, anagaana meeshaa gugelin, ma fahantay? Gabadhi sidii bay igaga aamustay, tiri walaal way diiday. Ma fahantay? Marka wallaahi family problem wax isoo wajahay ma jirto, Laakiin wax dad kale oo aniga familkayga ahayn, laakiin magacaa isla wadaagno ba xoogaa problem iga yimid.
Intaas unbay ahaayeen. Oo ah?
Ridwaano, waraysigaa iga qaaday, aabbahay waxaan ku aflagaadiyey miya xaggan ka sheegay, walaal?
May.
Aabbahaaba
Hal un baa ka sheegtay oo ahayd in yacni ballan kuu qaaday ka baxay oo kale.
Maya, taas waa sheeko, waa wixii dhacay. Laakiin aabbahay waa nin xun, aabbahay saas saas igu sameeyey, aabbahay ma cafinayo iyo waxyaabo lamida miyaan iri?
May.
Mise just aabba wuxuu rabay ilmaha si sira inuu iga qaado, wuxuuna ii sheegay been, waxaan intaa ahayn miyaan iri? Horta dad badan baa isoo wacay oo niman ah. Caqabaduhu maba sheegi karee, mid baa wuxuu iska leeyahay caasiyad baa tahay, aabbahaa ka ducays, waalidkaa ka ducays, hooyada aabba, hooyada xiriirka naga dhexeeya ma oga karo qofba. Anigan kula hadlay abo, maasha Allah, maanta quruxdaas le lixdeedii lixaad qabo, saa u qurux badan, horta hooyadii baa ka dambaysa. Ilaahi subxaana watacaala baa dee leh awalan, laakiin hooyaday baa inta isoo la ekeysisay, soo barbaarisay, ducadeedaa meel kasta ku mara. Hooyadii maxay dhihi jirta hal erey, qof kastana maxaa jeclahay markuu igu dhaho hooyadii baan macnaha soo xasuusta ducadeedii. Muslimka hooyo aabba Ilaahay kaaga dhigo. Haddana Ridwaanow, haddaan dariiq marayo, qofka i garta wuxuu jecel yahay wax inuu qabto, kor inuu xataa ii qaado. Wallaahi been ma ku sheego, waan ku sheegay, dadka isoo wacay Soomaali may ahayn, Ridwaanow, ma fahantay? Waa hooyo siday tiri, Ilaahay hooyo aabbaha kaaga dhigo muslimka.
Maasha Allah.
Ducadeedii buu Ilaahay ii qaaday, ma fahantay? Hooyaday been ma ku sheegay, Ridwaanow, si barayfadaaba kuu tusi doonaay. Macnaha salaamu calaykum hooy hadday tiraa, duca igu bilaabay, duca igu dhammaynaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hooyadiina anag waxaan nahay dadka oo saaxiibada hoose ah, waalidka iyagoo ilmahooda wada jecel yihiin.
Haddaaba tiri soo maaha qisada intaa yani sheegin ka hor xitaa in ayada la wadaagtay.
Haa abowe. Qofka hooyadii wixii aan samaynaya waan u sheegaa, wayna iigu ducaysaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah aboowe. Marka Ilaahi subxana watacaala madaxeeda horta hooyadii ha ii raajiyo, intii ka dhimatana Ilaahay hooyada ha u naxariisto. Sidoo kale dad nimanoo yiri waxaan maama aan halkan ka sheegi kar magaceeda ka sheegahin loo dheh, heblo hebeloo kale aad noqotay oo midii hadda kasoo qaylisaa inta soo fadhiisatay Oo waa waalatayba, waa ba'dayba. Ilmaha ninkii dhalay uge laguguma halayn karo. Dad yiri baa jira Ridwaano.
Sax, waa Dadkaas waa dadka iska negative-ka ah.
Haa, negative-ka ah.
Inaan sheegna xataa ma ahan. Anyway, Maasha Allah, waa kuwaas kuwii negative-ka ay ahaayeen.
Aad iyo aad, haa. Ugee. Aad iyo aad.
Adig iyo wiilkii isqabi jirteen ma hadlin hadda, soo maaha?
Haa.
Hadal yani marka laga reebo inuu dadkaas la xiriiro oo kale, adig blog-ga isugu jirteen ma wada hadlinba?
Haa, maymaana.
Maantana shalay adoo waxba haysanoo zero ee aad u dhabar adeegtay oo ina adig kursi diyaar u ahayd, maanta noloshaada waa ka fiican tahay, baahi kale ma jirto.
Alxamdulilah.
Laakiin still aabbaa xaqu ku leeyahay ilmaha hadduu la soo xiriiro, diyaara u tahay sooma inuu la hadlo oo dee xaquu ku leeyahay waay.
Wallahi Walahi ayaga ha raadsadeen, laakiin
Ayaga gortiinaas waa yaryar yihiin be, mise ilaa 15 sano ka gaarayana ka wadaa?
Maya Ridwaano, been ma fiicno. Aniga hadda halkan qof fiican waa iska dhigi karaa, waxaan doona ku hadli karaa, hadhowna waxaan rabaan samayn karaa. Laakiin aniga hal go'aanaan leeyahay, inaan go'aankeyga ku adkaystana way fiican tahay. Aniga markay dhahaan horta aniga aabahood iyo ilma ayahooda iyo waxooda waan u sheegaya informationka aabaheed. Macnaha wax khaldan ugama gudbinayo. Laakiin ogow, mar kastaba hadda Ridwaano waxay ah sheekadeeda aan u soo noqdo dib, waxaa dhacday hadda waxay igu dhahaan mataqaanaa, aabba noo imaanaya wiilka dee soo mar dhow muu arkin asaga, aabba noo imaanaya, kan aabba noo keenaya saas, haa wuu imaanaya, wuu idin keenaya, haa aabbahay wuuna jecel yahay, haa wuu idin jecel yahay baan ku dhaha. Gabadha yarna wiilkii ka arkisay oo kale oo ugama sheego aabba xun weeye ama waxaas ma dhaho. Mar kasta waxaan u sheegay in aabahood aabba fiican yahay. Mana rabo mar kasta inaan xumaan, laakiin hal mid baa jirta. Anigu aabahood lana xiriiri maayo, lana xiriirsiin maayo. Haddii xataa la dhaho waa sakaraad oo ilmihiisa uu u baahan yahay, ha ka yaami Ridwaanow. Macnaha xanuunkuu ka kacaya ilmihiisa hadduu mid arko, haddii la dhaho xataa ma u geynayo. Ha ka yaabin taas, ma fahanti? Laakiin ayaga haddii raadsanayaan ma ka celinayo markay waaweynaadaan.
Okay. YouTube-ka.
Sa.
YouTube-ka lagu furintu ku marwaya?
Wallaahi maasha Allah Ridwaano, YouTube.
Meeqa video soo gelisay?
Wallaahi buu hadda waxaan u malaynayaa toddoba video, lix video meelahaas.
Way ku jiraan.
Haa, way ku jiro.
Waa lagu soo dhaweey soo maa?
Wallaahi aad iyo aad, bismillaahi, dad wanaagsan aa meeshaas kala kulmay. Waxay dhaheen hani xataa haddaa iska soo qosasho, waxaa dhahay maxaa soo duuba, ani wax la duubana ma aqaaniye. Abbaay soo fariiso, iska soo qosol bay dhaheen, ku daawanayna.
Waa ku
Aad iyo aad. Marka buu hadda wuxuu ii marayaa wallaahi 30kii waxba igama haragsana.
Hani magacaaga ah Hanaan anaa ku daray. Magaca ma ka heshay mise?
Aad iyo aad. Wallaahi aad baan ugu helay aboowe, because hadda magacaygii saasuuba ku noqday. Qof kasta Hanaan miyaa baa saa tahay oo idhahaya qof kasta, ma fahantay? Alxamdulilah marka aboo.
Magacan ma aqaan, maskaxdayga kusoo dhacay un wax islehan raadinaya.
Aad iyo aad. Way Isleeyihiin aad iyo aad.
Hani Hanaan.
Wallaahi maya aboo, maasha Allah, magac aad iyo aad u qurux badan weeye, waana ka helay 100%.
So markaas inaa wax soo dhigtay noqonee.
Aad umahadsantahay.
Markaas inaa wax soo dhigtay noqonee, caadi waa dadku way ku daawanayaan. Sida hadda aniga ugu sheekeynayso kale waa inaa ugu sheekeysa ayagana. Adiga funny aa tahay kastoo isma ogin laakiin.
Maya.
Qof waxa waaye, qof hadda kahor intuu ila soo hadlay qoraal inay hedaa umaleyna, wuxuu igu dhahay hani qisadeedaa la socdaa, markulaha waa laga murjinaysaa tacbaan una marna way naga qoslisiinayna. Marka funny aa tahay adiga naftaada.
Aad iyo aad, dadka Waa run, waxay igu dhaheen abaay marna waan qoslaa qisadaada, marna waan ooyaa bay igu dhahaan dadka inta badan. Weliba dadku waxay aad ugu qosleen sariiraha horteyda lagu jajafay oo kale, aan anigana iska taagna namaa carartid buu qof kasta ilaa.
Waxaad tiri sariir madaxeeda lasoo qaada mee sheekada.
Boorka horteyda laga jajafay, la ii xiray, wax kasta horteyda lagu soo qaaday.
Dhib male hani, insha Allah mar kale aan soo qaban doonaa.
Aad iyo aad aa
Waa sheekeysanay haddaan dhano waa brr, waa iska soconay baasha soo ma?
Si fiican, si fiican.
YouTube-kaaga sii wado, noloshaada I think meel fiican ay maraysa umaleyna. Hadda shaqo ma u baahan tahay mise inaad shaqo abuurtidaan?
Wallaahi shaqan abuuranayaa bo.
Hadda kastoo wax waa samaysan kartaa soo ma?
May, hadda islaan oo idhahaysa khamaarkan goormaa la soo baxday, ma rabo inaa u shaqeeyo. Yacni goormaad khamaarka la soo baxday Ridwaano, waa xasuusataa maamadii u shaqaynayay.
Last time shaqaa rabtay adiga soo ma? Maanta maxaa rabtaa?
Maya, maanta aniga in la ii shaqeeyaba rabo.
Ya.
Yacni aniga shaqa abuuranaya. Anaaba hadda dadka shaqa siin kara.
Saasaa leedahay?
Saasaan leeyahay.
Maanta adaa shaqada siin kartid.
Haa, marka hore shaqa ma heshay dadku soo weydiiyaan, weli ma helin baan dhahaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay dadka shaqa raadiska ah waa iga soo doonan kartiin.
Maasha Allah, maasha Allah, dadku way iska fahmi karaan sheekadaas waxay tahay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Dhib male. Hani, aad amaasan tahay.
Sidoo kale walaalkay.
Casuumada ii samaysay aniga weli kuma imaan, insha Allah waa ku imaan doonaa Okay.
Insha Allah. Abo, insha Allah. Waa ku sugi doonaa.
Aad amaasan tahay. Channelka laakiin mar kasta waxaa waaye keep uploading ya. One day, 2 days ka badan iyo udhexaysiinin.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Dadku way ku taawanayaan.
Si fiican, si fiican Ridwaano, si fiican.
Jecel yihiin dadka. Aad amaasan tahay ya.
Sidoo kale walaalkay.
Shukran. Thank you very much.
Hay walaal.
Bye bye.